Saaxiib yaal, salwaada kulan ciyaareed aada u xiiso badan ayaa haatan waxa uu dhex marayaa kooxaha Manchester United iyo kooxda Arsenal. Arsenal oo ay cusub markaasi kusoo bilaabatay, islamarkaana xidigo waaweyn markaasi soo iibsatay kana faa'iidaystay suuqa kala iibsiga, ayaa gool markaasi waxay ku leedahay kooxda Manchester United. Goolkana waxaa leh kooxda The Gunners Arsenal, islamarkaana haatan lagu kala maqan yahay half time ama break time sidaad wada taqaanaan. Yaa adkaan karo labadan koox, maadaama kulankan uu yahay kulan lagu ciyaarayo garoonkii weynaa ee Old Trafford Stadium? Haddaba yaa is leedahay way badin kartaa? Qaybta hoose ee commentiga kusoo saadaali kooxda is leedahay way badin kartaa kulankan, kooxaha Arsenal iyo Manchester United.